Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Siiriya Axmed Al Sharaax oo la sheegay in afar goor uu ka badbaaday iskuday dil oo lagu khaarajin lahaa. Haddaba yaa ka dambeeyey iskudaygan? Xaggee falalkanay ka dhaceen? Yaase ilaa hadda loo qabtay? Xog baan idinkaga haynaa amuurahan. Dowladda Siiriya oo si rasmiya taageero militari uga dalbatay Turkiga, maxay arrintani ka macno tahay xilli faragelin Israa'iil ay ku hayso gudaha waddanka Suuriya? Warbixin ayaan sidoo kale amuurtaasi idinkaga haynaa. Iiraan oo qaadatay go'aan cusub oo ka duwan kii horay ay uga gaartay hay-adda IAEA ee xakamaynta faafitaanka nukliyeerka. Taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil oo qiray inay ku jiraan dagaallo aan horay taariikhda loogu arag. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo sida xaaladdu caawa ay taana barnaamijka waynu ku eegaynaa. Baarlamaanka Israa'iil oo u codeeyey in la qarameeyo oo la qaato Daanta Galbeed ee la haysto. Maamulka Falastiiniyiinta iyo ururka Xamaas oo durbaba war culus arrintani ka soo saaray. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay booliiska waddanka Hindiya oo gacanta ku dhigay nin lagu eedeeyey in ay u furnayd safaarad been abuura. Sheekadan oo qabsatay warbaahinta iyo baraha bulshada ee dalka Hindiyana waan idiin faahfaahin doonaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee na soo gaaray intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Siiriya oo aan idinkaga hayno dhowr war oo kala duwan, laakiin warka ugu weyn ee soo baxaya ee ku aadan iskudayga khaarajinta madaxweyne Axmed Al Sharaac intaanan u gudbin, waxaynu ku hormaraynaa warka ku saabsan dowladda waddanka Siiriya oo si rasmiya Turkiga uga dalbatay taageero dhanka militariga. Haddaba arrintan iyo waxa laga qoray aynu eegno. Warbaahinta waddanka Turkiga ayaa daboolka ka qaaday in dowladda kumeel gaarka ee Siiriya si rasmiya uga codsatay Turkiga in uu siiyo taageero ciidan kadib markii ay sii xoogaysteen iska horrimaadyada kooxeed ee ka dhacay koonfurta dalkaasi, gaar ahaan gobolka Suweyda, sida maanta ay sheegeen mas-uuliyiin Turkiya. Wararku waxay sheegayaan in dowladda Siiriya ay dalbatay tababar, la talin iyo taageero farsamo oo dhinaca militariga si ay ula dagaalamaan waxaa loogu yeeray kooxaha argagixisada, gaar ahaan kooxda Daacish. Afhayeen u hadlay xisbiga talada haya ee dalka Turkiga, Cumar Jaliij, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay in uu garab istaaga Suuriya. Iska horimaadyada ka socda gobolka Suweyda ayaa u dhexeeya maleeshiyooyinka Duruusta iyo qabaa'ilka Badawiyiinta, waxaana sidoo kale lala xaqiijiyey in Israa'iil duqeymo ay ka geysatay gudaha waddanka Siiriya, iyadoo ku andacoonaysa in ay ilaalinayso dadka rayidka ah ee Duruusta. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in Turkiga iyo Siiriya ay wadahadallo ka leeyihiin heshiis cusub oo dhanka difaaca, kaas oo ay dhici karto in uu keeno in Turkigu saldhigyo ciidan uu ka furto gudaha waddanka Suuriya. Dhinaca kale, Turkiga ayaa taageeraya dadaalada lagu doonayo in ciidamada Kurdiyiinta ee SDF lagu daro ciidamada qaranka ee Suuriya, inkastoo rabshadihii ugu dambeeyey laga yaabo in arrintaasi saamayn ay ku yeeshaan, gaar ahaan jihada dhanka siyaasadeed ee Siiriya, kuna riixi karta in kooxdu ka fiirsato inay hubkeeda ku wareejiso dowladda Siiriya. Tilaabadan ayaa calaamad u noqon karta xiriir cusub oo dhanka militariga ah oo dhex mara Ankara iyo Dimashaq, iyadoo ay jirto xaalad amni oo aad uga sii daraysa dalka Suuriya. Haddaba arrintan waxaa laleeyahay wejiga koowaad kuma jiraan nidaamyada difaac in la dhigo waddanka Suuriya ee Turkiga, sababtoo ah laba arrimood ayaa khubarada ku macnaynaysaa. Waa inta koowaad in loo baahan yahay in loo tababaro ciidamada waddanka Suuriya nidaamyada difaaca hawada, iyo qodobka labaad oo ah suurtagalnimada in arrintaasi ama nidaamkaasi loo adeegsado diyaaradaha dagaalka Israa'iil, iyadoo ay hagayaan saraakiisha ama ciidamada Turkida, arrintaasi oo keeni karta xaaladdu inay kasii darto. Marka waxaa leeyahay wejiga koowaad wuxuu noqon doonaa tababarka ciidamada, qalab military oo la siiyo.
Iyo Turkiga inuu saldhigga ka samaysto waddanka Suuriya gudihiisa. Laakiin wejiga ugu dambeeya ayaa waxaa ka mid ah nidaamka difaaca ee Turkiga in la dhiga waddanka Suuriya, isla markaasna hawada waddanka Siiriya Turkigu kaalin weyn ku yeesho ilaalinteeda. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa horay u xaqiijiyey inaysan aqbali doonin waddanka Turkiga wax liddi ku ah amnigiisa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinay barnaamijyadeennii ugu dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan oo si cad u sheegay in ay faragelin toosa ku samayn doonaan haddii laysku dayo in la kala qaybiyo waddanka Suuriya. Waxaana Turkidu ay aaminsan yihiin in xaaladda waddanka Siiriya ay ku xiran tahay amniga Turkiga, oo arrintani ay tahay arrin amniga Turkiga taabanaysa. Marka waxaa leeyahay xaaladdan waa xaalad cusub. Dhowr jeerna sida wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga Yaasir Goler iyo mas-uuliyiin kale waxay sheegeen inay ka warsugayaan oo keliya dowladda Siiriya in ay dalbato caawimaad. Arrintiina caawa ayay dhacday. Wafdi culus oo ka socda waddanka Siiriya ayaa waxaa la sheegaya iminka inay ku sugan yihiin waddanka Turkiga. Wixii wararah ee arrimahaasi ku soo kordhana waynu arki doonaa. Haddaba intaynan ka bixin wararkan, war kale oo weyn ayaa caawa soo baxay. Waxaa la leeyahay madaxweynaha Siiriya Axmed al Sharaac ayaa afar jeer wuxuu ka badbaaday isku day dil. Weliba waxaa ka hortegay oo fashiliyey oo badbaadiyey sirdoonka waddanka Turkiga. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan oo warbaahintu ay wax ka qorayso. Waa hagaag. Laamaha sirdoonka ee dalka Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa inay fashiliyeen ilaa iyo afar iskuday oo kala duwan oo la doonayay in lagu dilo madaxweynaha Siiriya Axmed al Sharaac tan iyo horraantii sanadkan. Warbixinta ayaa sheegaysa in ciidamada ammaanka Turkigu ay si toosa uga hortageen weeraradaasi. Iskudayga koowaad ayaa la sheegay inuu ka dhacay agagaarka madaxtooyada magaalada Dimashq, halkaas oo qof looga shakisan yahay inuu ku lug lahaa weerarka la qabtay. Iskudayga labaad ayaa la sheegay inuu ka dhacay magaalada Darcaa, waxaana la bedelay waddadii ay mari lahayd kolonyo gaadiid ah oo gelbinaysay madaxweynaha Siiriya kadib markii laba qof oo lala xiriiriyey weerarka la arkay. Iskudayga saddexaad ayaa isna ka dhacay Dimashq, waxaana ciidamada ammaanka la sheegay inay fashiliyeen weerar la qorsheeyey. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Siiriya waxay beenisay in ugu yaraan mid ka mid ah iskudayadaasi uu jiray, iyadoo warbaahinta rasmiga ay ku tilmaamtay warar maran habaabina oo laga faafinayo dhanka dibadda. Isbedbedelka wararka ayaa dhaliyey falcelin iyo su'aale la xiriira xaaladda amni ee gudaha Siiriya. Ilaa iyo hadda Turkiga iyo dowladda Siiriya toona kama aysan hadlin arrimahan si rasmi ah. Xaaladdana weli waa mid isbebedelaysa, islamarkaasna aana si madax bannaan loo xaqiijin karin ciddii ka dambaysay falalkan. Waxaana lagu soo warramayaa tan inay qayb ka tahay tillaabooyinka Turkiga uu aad u ilaalinayo amniga waddanka Siiriya, gaar ahaan madaxweyne Axmed al Sharaac oo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku tilmaamay nin wanaagsan oo waddanka Siiriya doonaya inuu u jiheeyo dhabbihii amniga iyo xasiloonida. Waa hagaag. Wixii ku soo kordha wararkaas waynu arki doonaa. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Iiraan oo go'aan cusub caawa ka qaadatay hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobay markaasi kormeerta barnaamijyada nuclearka, iyo sidoo kale go'aanka culus ee ka soo baxay baarlamaanka Israa'iil ee Israa'iil ay ku qaadanayso Daanta Galbeed ee dhulalka Falastiiniyiinta, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka waan idinkugu hayno sheeko xiise leh oo la yaab leh. Intaana u gudbin dhammaan wararkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, sheekada Iiraan way noo soo socotaa, laakiin markan waxaynu ku hormaraynaa dhanka Israa'iil iyo wararka Gaza la xiriira. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxaysaa weerarkii ka dhacay galabta Rafax. Xoogagga iska cabinta Falastiiniinta, gaar ahaan dagaalyahanada Alqasaam, ayaa waxaa la sheegayaa inay fuliyeen weerar aad u culus. Ilaa 25 askari ayaa la sheegaya dhimasho iyo dhaawac halkaas in loogu geystay. Arrintan waxaa goor dhaweyta ka hadlay khabiirka arrimaha militariga General Vice Alduwari, wuxuuna sheegay inay tahay arrin la yaab leh.
Oo muujinaysa weeraradan ka dhacaya Marinka Qasa, gaar ahaan kii Jabaaliye ka dhacay, in lala yaabay. Maxaa yeelay Israa'iil waxay u haystay aaggaas inay mar horeba ka sifaysay dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta. Weliba muuqaalka ay soo bandhigeen dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa, sida telefishinka Aljaziira uu sheegayo, waxaa lagu qasbay ciidanka Israa'iil markii la weeraray inay goobta ka cararaan. Waa hagaag. Arrintan marka waxaa ka hadlay abaanduulaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir. Haddaba muxuu sheegay? Aynu eegno warbixin ay qortay warbaahinta Israa'iil. Taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Eyal Zamir ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay ku jiraan dagaal aan horay ugu dhicin taariikhda ciidamada Israa'iil, wuxuuna sheegay in ay ka howlgelayaan magaalooyinka, waa si hadalka u dhigaya, Tehraan, Sanca, Bayruut, Syria, Jenin iyo Gaza, oo weliba ay tahay, buu yidhi, xaaladdu dagaalka oo bartamaha imika maraya. Eyal waxa uu sheegay inay wajahayaan caqabado badan oo ah kuwa ka socda jihooyin kala duwan, islamarkaasna si joogto ah ay u shaqaynayaan. Taliyuhu wuxuu intaasi ku daray inay marayaan isgoys taariikhi ah, oo si hadalka u dhigaya, oo saamayn doona istaraatiijiyadna ku yeelan doona mustaqbalka dagaalka. Wuxuu carabka ku adkeeyey in hubka dhulka uu yahay saldhigga go'aaminta istaraatiijiga ama ciidamada dhulka, ayna suurtagal tahay arrintaasi in ay noqoto midda dagaalka go'aaminaysa. War kaloo arrintan la xiriira, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa isna waxa uu sheegay in haddii la waayo ama maxaabiista la sii deyn waayo Marinka Qasa, waa si hadalka u dhigaya, in irdihii naarta ay furmi doonaan. Wuxuu ku eedeeyey hogaamiyaasha Xamaas, waa si hadalka u dhigay, inay burburiyeen Gaza, islamarkaasna ay ku raaxaysanayaan hoteello dibadda ah, iyagoo diidan, buu yidhi, sii deynta maxaabiista. Hadalkan markuu sheegay, Falastiiniinta ka falcelinaysa waxay leeyihiin, markuu leeyahay albaabadii naartan furaya, hadda maxaa dhiman? Naarta dhiman maxay tahay baa la yidhi. Marka haddaaba naar ku jirnaa bay leeyihiin Falastiiniyiinta. Waxa aa hayse soo daa. Caawa baraha bulshada sheekada ka socota waxay noqotaba waxa aa hayse soo daa. Xamaas maxay ku adkaysanaysaa? Ciidanka Israa'iil ha ka baxeen Marinka Gaza. Laakiin hadda war soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay, waxaa la sheegayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu ku tala jiro xabajoojinta 60-ka maalmooda inta ay socoto dagaalka si rasmi ah in loo soo gebagabeeyo. Waa si hadalka loo dhigay. Waxaana tan ay ku soo aadaysaa iyadoo ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff imika la sheegayo inuu soo gaaray gobolka Bariga Dhexe si xaaladan dhan markaasi loo dhigo. Waa yahay. Barnaamijka wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay war degdeg ah oo ku saabsanaa xilligaas baarlamaanka Israa'iil ee loo yaqaana Knessetka inay ansixiyeen qaraar ama mooshin dhigaya in Israa'iil ay qaadato Daanta Galbeed ee dhulalka Falastiiniinta ee la haysto. Haddaba arrintan sida Xamaas iyo dowladda Falastiiniyiintu aysan intaanan idiin soo gudbin sida uga jawaabeen, aan ka hormarna warka la xiriira baarlamaanka iyo warkiisa. Aqalka baarlamaanka Israa'iil ee Knessetka ayaa waxa ay taageereen hindise lagu doonayo in Israa'iil ay ku qaadato Daanta Galbeed ee la haysto, iyadoo 71 xildhibaan oo ka mid ah 120-ka xildhibaan ee uu ka kooban yahay baarlamaanka Israa'iil ay u codeeyeen mooshinka. Golaha ayaa bilaabay doodda la xiriirta codbixin ku saabsan qaraar taageeraya in la hirgeliyo in Israa'iil dhulkii ay horey u haysatay ku darsato Daanta Galbeed ee la haysto. Qaraarkan ayaa waxaa soo jeediyey xildhibaano ka tirsan isbahaysiga talada haya ka hor inta aan la aadin fasaxa xagaaga ee aqalka Knessetka. Qaraarkan waxaa taageeraya ama taageerayba dhammaan xisbiyada ku jira isbahaysiga xukuumadda Netanyahu uu hogaamiyo iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka iyo Israa'iil Beitano ee uu hogaamiyo Lieberman. Wasiirka cadaaladda Israa'iil Yariv Levin ayaa muujiyey taageeradiisa, wuxuuna sheegay in arrintan ay tahay mid muhiim ah. Guddoomiyaha golaha deegaanka Yuhuudda ee Benyamin iyo Israa'iil Gantis ayaa isna ugu baaqay xukuumadda Israa'iil inay hirgeliso go'aankan, wuxuuna sheegay in madax bannaanida dhulkaasi ay muhiim u tahay, waa sida hadalka uu yiri, amniga Israa'iil. Xildhibaano ka tirsan xisbiyada mucaaradka sida xisbi diimeedka Sahyuuniyadda, xisbiga Likuud, xisbiga Shaas iyo xisbiga Israa'iil Beitano ayaa iyagu taageeray qaraarkan. Laakiin qaraarkan waxaa lagu soo warramayaa in ay ka soo horjeesteen qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka. Wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa ku baaqay in Israa'iil si buuxda ay u maamusho Gaza markuu dagaalku dhammaado. Qaraarku wuxuu sheegayaa in xukuumadda Israa'iil ay xaq u leedahay si dabiiciya taariikhiya qaanuunka ku saabsan in ay la wareegto dhammaanba Daanta Galbeed iyo dooxada Urdun. Qaraarku wuxuu ku baaqayaa in si degdega loo hirgeliyey qaanuunkan Islamarkaasna maamulka guud ee Israa'iil la hoosgeeyo deegaanada Yuhuudda ay degto. Dhaleecaynta ka timid qaar ka mid ah xubnaha aqalka kiniisadka. Xildhibaano ka tirsan xisbiga Shaqaalaha ayaa ku eedeeyey qaraarkan inuu yahay iskuday lagu qarinayo fashilka xukuumadda Netanyahu, gaar ahaan maaraynta dagaalka Gaza. Xisbiga Carabta ee lagu magacaabo United Arab List ayaa soo jeediyey qaraar kale oo lagu dhisayo dowlad Falastiiniya oo Israa'iil daris ay yihiin, nabad iyo iskaashina kula noolaata. Xildhibaanada Carabta sida Axmed Al Tabiib ayaa soo jeediyey hindiso kale oo ku baaqaya in la ixtiraamo qaraarada qawaaniinta caalamiga ah ee quseeya arrimaha Falastiin. Al-Tabiib wuxuu sheegay in mashruuca guumaysiga ee Daanta Galbeed uu u eg yahay sifayn qowmiyadeed oo ka dhan ah dadka Falastiiniyiinta, wuxuuna sidoo kale ku baaqay in la joojiyo dagaalka Qasa, isla markaasna la aqoonsado dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin, lana soo gebagabeeyo guumaysiga Israa'iil ay ku hayso dhulalka Falastiiniyiinta ama dadka Falastiiniyiinta. Arrintan waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururka PLO ee Falastiiniyiinta, Xuseen Al Sheekh. Wuxuu ka digay go'aanka aqalka kiniisadka inuu dardargelinayo qaramaynta Daanta Galbeed, isagoo ku tilmaamay tilaabo halis ah oo dhaawacaysa xuquuqda shicibka Falastiiniyiinta. Al Sheekh wuxuu ku baaqay in beesha caalamka ay farageliso si loo joojiyo tilaabadan, islamarkaasna la aqoonsado dowlad Falastiiniya. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa waxay sheegeen in qaraarka baarlamaanka Israa'iil uu yahay mid aan qaanuun lahayn, waxna ka bedeli karin xaqiiqda dhabta ah ee dhulka Falastiin. Waxaa rabtaan gaara wey macnaha, laakiin arrintan arrin hirgelaysa maahay leeyihin Xamaas. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka ayaa noo soo socota, laakiin markan bal aynu eegna Iiraan oo war cusub caawa uu ka soo baxay. Warbaahinta waddanka Iiraan ayaa waxa ay sheegaysaa in dowladdu ay ku dhawaaqday in ay ogolaatay in koox farsama oo ka socota hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA inay booqdaan dalkaasi toddobaadka soo socda. Ujeeddada booqashada ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay sidii loo gorfayn lahaa hanaan cusub iyo xiriir wada shaqayn oo dhex mara Iiraan iyo hay-adda IAEA. Warkan ayaa waxaa shaaciyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Qaasim Qaribabadi, oo ku sugan iminka magaalada New York. Qaribabadi ayaa sheegay in booqashada kooxda IAEA aysan la xiriirin kormeer toos ah oo ku saabsan barnaamijka nuclearka ee Iiraan, balse ay diiradda saarayso sidii dib loogu habayn lahaa xiriirka farsamo iyo wada shaqaynta labada dhinac. Waxaan ogolnahay in koox farsamo oo ka socota IAEA ay yimaadaan Tehraan si aan u bilowno wadahadallo ku saabsan hanaan cusub oo iskaashi, ayuu yidhi Qaribabadi. Tani waa tilaabo muhiima oo ku wajahan xoojinta xiriirka hay-adda, balse ma ahan, buu yidhi, mid la xiriirta kormeer degdega ama baaritaan. Tilaabadan ayaa waxa ay tahay mid laga yaabo inay horseedo furfurnaan cusub iyo wadahadallo hor leh oo dhex mara labada dhinac. Horey baarlamaanka Iiraan ayaa waxa uu soo saaray go'aan lagu joojinayo wada shaqaynta hay-adda IAEA, laakiin go'aankaasi golaha sare ee amniga qaranka ee waddankaasi oo go'aanka ugu dambeeya leh ma uusan qaadan. Waa hagaag, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Ahlaab waxaynu ku soo qaadnaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin hayaa sheeko la yaab leh. Waxaad maqli jirtay dal hebel ayaa safaarad wuxuu ku leeyahay waddan hebel ama magaalo hebel, laakiin caawa waxaan idiin hayaa nin safaarad been abuura furtay. Sheekadan waxay ka dhacday waddanka Hindiya. Haddaba aynu eegno warbixin amuurahani ku aadan oo warbaahinta waddanka Hindiya ay wax ka qorayso. Booliiska waddanka Hindiya ayaa xiray nin lagu eedeeyey in uu furtay safaarad been abuur ah, isla markaasna ninkan la sheegay inuu guri kiriistay, gurigaasi oo ku yaala agagaarka magaalada Delhi, iyadoo markaa la sheegayo in ninkan sidoo kale xitaa uu helay gaadiid kala duwan oo qaarkoodna uu ku qortay ama ku buufsaday taarigada diblomaasiyadda oo been ah. Ninkan la qabtay oo magaciisa lagu sheegay Harsh Vardhan Jain oo 47 sano jir ah ayaa la sheegay in uu booliiska u sheegay inuu yahay la taliyaha ama safiirka West Africa, sida uu sheegay Sushil Ghule oo ah sarkaal ka tirsan waaxda howlgallada gaarka ee gobolka Uttar Pradesh. Ninkan ayaa waxaa lagu tuhunsan yahay in dad uu lacaga ka qaatay isagoo u ballan qaadaya shaqooyin dhanka dibadda. Booliisku waxay sheegeen in Jain uu isticmaali jiray sawirro been abuur ah oo muujinaya isagoo la sawiran madaxda adduunka iyo weliba calaamado been ah oo la sheegaya inay ka yimaadeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya iyo ku dhowaad 30 waddan oo kale. Wuxuu sidoo kale ninkan la sheegay in eedeymaha loo haysta ay ka mid yihiin in uu markaasi ku lug lahaa lacag la isdaba mariyey oo la dhex mariyey shirkado been abuur ah oo dibadda ka diiwaan gashan. Waxaa kaloo loo haysta eed ay ka mid tahay been abuur, ku shaqaynta magaca dad kale iyo haynta dukumiintiyo been ah. Boolisku waxay ka heleen gurigiisa afar baabuur oo wata taarigada diblomaasiyadda ee been abuurka ah, lacag caddaan ah oo gaaraysa 4.5 milyan oo rubi oo lacagta Hindiya oo u dhiganta qiyaastii 33, waa 38,000 oo lacagta poundka ah, waa lacag ka badan 40,000 oo dollar, iyo lacag kale oo qalaad. Waxaa kaloo la sheegaya ninkan inuu guriga ka karaystay meel ku dhowa caasimadda, halkaasi oo sidoo kale lagu arkay calamo caalami ah oo kala duwan oo wadamada caalamka ah. Lama helin wax jawaab ah oo ninkani ku saabsan mar qareenkiisa la xiriiray. Haddaba halkan sida kaga muuqata, ninkan gawaaridan quruxda badan iyo gurigaas ayuu camirtay, calamuu ku xirtay, wuxuu yidhi meeshan waa safaarad. Haddaba aynu eegno marka cidda uu leeyahay safiir baan u ahay. West Africa waa dhul nin la yidhaahdo Travis McHenry oo ah sarkaal horay ciidanka Maraykanka uga mid ahaa uu ku dhawaaqay sanadkii 2001-dii inuu yahay dhul isaga uu leeyahay. Dhulkani wuxuu ku yaalaa jasiiradaha ama aagga loo yaqaano Antarctica, waana qaarad aan cidna deganayn. Waa dhul ku fadhiya 260, 200, aan ku celiya halkan, waa 620,000 oo mayl oo laba jibaaran. Sida qararadeena kaga muuqata, dhulkan dhul lama degaana weeye, waana meel aad iyo aad u qabow oo aaba lagu noolaan karin. Waxaana jira heshiis la yidhaahdo heshiiska Antarctica, kaasi oo mamnuucaya dowladuhu inay sheegtaan qayb ka mid ah dhulkan, loomana ogola dad gaar ah. Inkastoo sidaasi ay tahay oo hal qofna uusan ku noolayn dhulkan oo u dhow dhanka cirifka koonfureed ee adduunka, waxaa la sheegaa inay iska diiwaangeliyeen 2356 muwaadin, midkoodna kuma noola halkaasi. Xarunteeda waxay ku taallaa koonfurta California, waana hay-ad faa'iida doon aan ahayn oo u adeegta wacyigelinta isbeddelka cimilada. Ninkan markii la yidhaha Travis McHenry oo horey uga mid ahaa ciidanka Maraykanka ayaa 2001-dii wuxuu yidhi dhulkan aniga ayaa waxaan ka ahay buu yidhi amiir. War annaga ayaa aragnay ninkan Hindiga marka wuxuu leeyahay waddankan ama dhulkan ayaa waxaan u ahay safiir. Waa sheekadii ugu yaabka badnayd oo iminka ilaa hadda lasoo warinayo. Dad buu xitaa lacag kaga qaatay, wuxuu ku leeyahay shaqooyin dibadda baa idin geynayaa, meeshan waa safaarad, maxaad sugaysaan hobriiska? Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir.